Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, isagoo siyaasigu maanta qaybo warfideennada ka mida kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, wuxuu siyaasigu ka hadlay xubnihii cusbaa ee guddiga doorashooyinka ee ay maalintii shalay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada, isagoo sidoo kale uu siyaasigu uu bogaadiyey golaha wakiilada Somaliland.
Waa kii baarlamaanku ansixiyey. Anigoo markaa eegaya rayiga dadka eegaya ayaa Facebookeyga geliyey qoraal aan ku eegayey dareenka dadka. Waxay saddex qaybood baarlamaanka, xubnaha golaha wakiilada oon ku hambaliyeeyey. Hambalyada hambaliyana waxaa iyagoo majority-ga aan arkay markii ugu horreysay ee majority-goodu meel ay isku raacaan mowqif kastoo loo keeno. Aad ba u qaybsami jireen, feer baa ka dhici jiray, qaylaa ka dhici jirtay. Tii shalay way ka duwanaydo, waxay ahaayeen ninka ugu codir 50 baa siiyey, iyadoo 65 joogtay. Inta kale way ka badnaay. Sideed iyo, waxaan jeedaa, 50 baa ugu yaraa, 58-na waa ugu badnaayeen oo laba ruux heshay. Marka xubnihii majority-gii 65 joogay dee 80% ayaa qiyaastii ahayd intaa taageertay. Marka baarlamaanku shalay meel bay codkoodu u wada jahaysnaa inta badan. Taa waan ku hambaliyeeyey iyagoo xilkoodii gutay. Ta kale, xubnaha waxaan siiyey dardaaran xilka ay qabanayaan inuu yahay xil maxkamadeed amba garsoor, oy garsoor ka yihiin hay'addii ugu sarraysay dalka hogaaminaysay. Waa xubnihii soo saaraya madaxweyne, waa xubnihii soo saarayay baarlamaanka dalka sharciga u dejinayey, waa xubnihii soo saarayey dowladaha hoose, degmooyinka ee nimankii maamulayay ee xukumayey ee dowladda hoose. Dowladda waa saddex qaybood: gobol, qaran iyo degmo. Marka gobol ma doorano, waxaan doonaa labada kale doorasho ka dhacdaa, labadiiba iyaga xubnahaasaa soo saara. Marka mas-uuliyad weyn weeye. Mas-uuliyadda ninku marka la dhaariyo wuu ka baxayaa xisbigii, ama marka loo soo magacaabo la ansixiyo, ciddii keentay uma jooga meesha. Wuxuu jeegaa ummadda ayuu u joogaa, ciddaa uu u garsoorayo. Wuxuu u garsoorayaa tartamayaashii oo ku jiro mid xil hayo madaxa baarlamaan ah amba wasiire oo hadhow doorasho gelaya iyo mid suuqa jooga waxba gacanta ku hayn. Marka waxaa looga baahayay, waxaan siinayay talo inay si cadaalada ku shaqeeyaan, kitaabka ay mareenna ay xaqsoorka iyo garsoor ku yihiinna ay ilaaliyaan, ay ku dhaqmaan. Wixii ummadda ku heshiisay waxaa soo baxaysa waxaynu dhisaynay inuu inaga baabo, in markaa wixii aynu ka soo korray dib loogu noqdo, qabiilooyin iyo wax islaynaya wax kala jeeda ay noqoto. Marka waxaan leeyahay, war aan ku soo noqonno mucaaridkow, dib ugu soo noqda, dantiinaa ku jirta.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.